Kuuguma hadhin, kadabkaagii baa ka laalaabmay.
Waad aragtaan, wax idinka dhisoon ma jiraan. Soomaaliyaa tihiin, calankaa buluugga quruxda badan baa Khaatuma lagu laynayaa. Shacabka SSC waxaa lagu laynayaa waa calanka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka kasoo jeeda Laascaanood ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga soo horjeeday dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka kasoo qayb galay kulankan oo haween u badnaa ayaa waxa ay sheegeen inay si aad uga xun yihiin duulaanka maamulka Somaliland uu kusoo qaaday gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waxa ay taageereen go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii Wasiir Fiqi ee ahaa in dadka ku sugan Laascaanood ay yihiin dad xaqooda u dagaalamaya.
Ka bax Sool iyo Sanaag, ka bax, ka bax. Intii aad ku lisan jirtay waa lagugu waad ku lisatay, kuuguma hadhin, kadabkaagii baa ka laalaabmay. Waryaa isfahan, anigu waxa aan ahay Daraawiish, waxa aan ka soo jeedaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, umana dulqaadanayaan kala googoynta Soomaaliya. Anigu Soomaali baan ahay, adigu waxaad sheegataa inaad tahay quruumo kale oo aanaan garanayn. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waanu guulaysannay haddaanu nahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo madaxweynaheennii ah iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi. Hadalkoodii aad baa loogu diirsaday, waana ka sugaynay, waana ka filaynay tallaabo ay qaadaanna. Hadalkii aragnaya, tallaabana waa ka sugaynaa ay qaadaan. Waxaan kale oo halka kan aan uga ducaynayaa dadkii nagaga shahiiday ilaa 15kii sannadood ee nala rifayay ee halkaa ay, maxaan ku idhahday, jabadda SNM nagu rifaysay, dadkii nagaga dhintay baan halkan uga ducaynayaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, intii dhaawaca Allah ha u boogadhayo. Waxaan kaloo ka dhiirigelinayaa geesiyaasha iyada halgamayaasha ah ee madaalayaasha ah ee u istaagay inay daafacaan dadkooda ee wuxuushta ku soo duushay ay iska dhiciyaan oo naftooda iyo dhiiggooda ku bixinaya. Ayaan dhiirigelin iyo garab istaag halkan uga dirayaa. Madaalayaal baa tihiin, hadaalina, madaalayaal baa tihiin. Waxa weeye laa shukri calaa waajib. Hoygiinni baa laydinku soo galay. Intaan dul qaadan karaynay, aan dhiig ka meermeeri karaynay, waa ka meermeeray, laakiin tani waa midna lagu khasbay, mana ka daali doonno ilaa aynu iska dulqaadno damaca Muuse Biixi, Muuse Juudaan damaciisa. Ilaa aynu isdhaafinno kama daalayno.
Waxaan leenahay meel baynu ka wada haynaaye, guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo. Kaana innagaa keennay, kanna waynu xeraysan doonnaa. Mee calankii? Mideeye, mideeye, isii mideeye, mideeyena waynu ku guulaysan doonnaa. Maasha Allah, waa kaa mideeye. Soomaaliyana waa tan, lama kala jarayo Soomaaliya. Bere waa tii laga qaadaa. Soomaaliya lama kala jarayo. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waanu diidnay in la kala jaro. Annaga inaga godaa, lagama yaabo Soomaaliya in la kala jaro. Cawaale annagaa u soo dagaalanay, raggayagii baa ku maqan, raggayagii baa ku maqan. Lama kala jarayo Soomaaliya. Ninowna ha ku seexan, hana ku soo toosin.
Haddaannu nahay gabdhaha gobolka Banaadir ee Khaatumo State of Somalia SSC, halkan waxaannu ka cambaaraynaynaa jamhadda SNM ee keligii taliska Muuse Cawar Muuse Buuri uu is yidhi aad ku dhammaysid gobolka, maxaan ku dhaha, Sool iyo Sanaag iyo Cindadka dega, intaad xasuuqdid oo dhammaysid aad keentid, aad iidoor ku beertid, iidoor aad ku beertid buu is yidhi. Wallaahi ku beeri mayso, bilaahi ku beeri mayso, tallaahi way kaa bishiishatay. Muuse Buuriyo way kaa bishiishatay. Muuse Buuriyo way kaa bishiishatay taasi. Ninkii dhaaf ku yimi may geeridu dhibaysaa. Ma naxsani, waan faraxsanahay, ma naxsani. Ninkii dhaaf ku yimi bay geeridu dhimaysaa. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka jooga in Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsi iyo Wajaale, ardaydiinni jaamiciyiintaad ku soo tacabteen gooja cadday wadhan yihiin. Waa kuwa faracadda jeebka ugu soo gurtay, kian anigu dhalay kaga daadinayo. Naacashada raggiinna dib u cesho, isku noqda oo iimaanka isku jalasa. Laascaanood anaa ku dhashay, anaana ku beeran, kamana tagay, anaa leh. Anna Soomaaliyeed baanahay, daruushad baanahay, Soomaaliyeed daruushada baanahay. Wallaan calan buluug iyo calan daliigali meel wada joogin, kaasaa sarreeya. Wataa Soomaali, wataa Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Soomaali baan u dhimanayaa ilaa Daraawiishna Soomaali baan u dhimanaya, maantana waan u taaganahay.
Waxaa weeye shucuurta maanta halkan isu keenkeentay waa dadkeenna SSC Khaatumo State of Soomaaliya, gumaadka iyo rafaadka lagu hayo oo Muuse Handaraab uu ku soo duulay. Horta Muuse intii aan dhihi lahaa waa loo xambaariyey. Waxaan la hadlayaa, u mahad celinayaa walaalahayga jamaahiirta jiroo jooga, garabkiinaan nahay insha Allah. Guulaysta, guulaysta, garaadadeenna iyo kulli dhammaantiin waa idinla soconnaa. Gobolka Banaadir gabdhaha ku nool oo SSC waana garab taagannahay insha Allah. Guulaysta. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, shaanidaadii iyo sheekadiida iyo shartanada hoo. Muusow, shartanada hoo, shartanada hoo. Insha Allah taariikhdii adduunka ugu xumaydna annagaa kuu dhignay insha Allah. Buuggana waad ka hari doontaa idanka Ilaahay.
Sidoo kale waxa ay tilmaameen in waxa kaliya ee dadka reer Laascaanood lagu haysta ay tahay calanka buluugga ah iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay, waad aragtaan, waxayna ka dhisoon ma jiraan. Soomaaliyaa tihiin, calankaa buluugga quruxda badan baa Khaatumo lagu laynayaa. Shacabka SSC waxaa lagu laynayaa waa calanka. Ninna xoolo kamaanu qaadan, ninna maal kamaanu qaadan. Waxaanu idinka codsanaynaa madaxweynaha, wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada ee dhammaan waxaanu idinka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto, waxaanu idinka codsanaynaa hiil iyo hoo inaad la garab istaagtaan calankaa buluugga ee quruxda badan. Waad u jeedaan raggii soo dhiciyey. Markii horena annagaanu hayn, maantana annagaana lagu garaacayaa.
Isu imaatinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaal maalintii labaad galay uu ka soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo diidan dilalka ciidamada maamulka Somaliland la sheegay in muddooyinkii dambe ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag.